Hey guys, asxaabteyda waa nii salaam dal idin meel almeesha ka joogtiin, kusoo dhawaada habeen faraxsan, galab wanaagsan aan leeyahay asxaabta igu xiran, siiba asxaabta igu xiran waa nii salaamaya. Dhal boqortooyo meeshaan aan ugu salaamayaa, salaan iyo gudoomi. Salaan ka bacdi waxaan ii wadaa galabta arrin farxad leh, kusoo dhawaada. Kow, waxay dhahdeen: "Xabiib way muluu qabaa, garoob maa tahay, single maa tahay, hooyo caruur leh maa tahay, maxaa qabataa, noo sheeg noloshaada, lama arko adiga lay socotid, laguma arko qofyee," ay dhahdeen. Fahanteen, waa iska qabsateen. Horta saxaabtii waxaan ii leeyahay kusoo dhawaada. Wax walbo ina aniga aan noloshayda private ii ahaato aan jeclay, yacni weligeyga inay aniga igu koobnaadaan aan jeclaay, ma fahantii? Maadaama isweydiiseen, waxaa isdhahay asxaabtaada wax walba inaad la wadaagtid oo wax walba ay ogaadaan, aa u sheegtid inay habboon tahay, ma fahmino? Marka waxaan ii leeyahay asxaabteyda qurux badan leh, kusoo dhawaada habeebi nolosheeda yaa oon dhammaystiran, qarsooni ku jirin. Hadda asxaabtay, maxaa iga sugaysa ina war nii sheegaa yaa? Ay warra video hadda kusoo gaar meel dheer gaarsii, loofta, share-ta, adariska hala taabta guys, ma fahanteen? Abaay haddii kusoo gaaro adigana sidoo kale followna isoo dheh. Abow haddii kusoo gaaro adigana sidoo kale follow isoo dheh. Mideeda kale, 500 yaa saa war u jeceshihiin, bal araga waa waree. Video haddii kusoo gaaro dhamaysa, adoo dhamaysana ha ka tegin. 500 oo xira igaaga dhima saxaaba, inaa igu tuurtiinaa rabaa, ma fahanteen? Wax walba waan isoo bandhigaa insha Allah.